Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeena labaad iyo wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Maxaa ka jira Maraykanka Israa'iil inay isla qorsheeyeen in talada dalkaasi Iiraan loo dhiibo hogaamiyihii hore ee dalkaasi Maxamuud Axmed Najaad? Barnaamijka ayaan kugu hayaa, isla markaana aad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee barnaamijka aan kugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah hogaamiyaha dalkaasi Iiraan oo isaguna soo hadlay, islamarkaana fariin u diray shacab weynaha dalkiisa, weerarna ku qaaday Maraykanka iyo weliba Israa'iil, dowladaha waddankaasi Shiinaha iyo weliba tan kale ee Ruushka oo iyaguna siyaabo yaab leh uga hadlay, islamarkaana fariin culus soo diray. Waxaana sidoo kale kugu hayaa dharbaaxada ay ku dhufanayaan Maraykanka. Qodobadan iyo kuwo kaloo xiiso badan iyo xaaladihii ugu dambeeyey marinbiyoodka jasiiradda Qasham oo xaalad adag ay ka taagan tahay kadib markii xiisaddu mar kale ay qaraxday, suurtagalna ay tahay dagaal dhinacyadu mar kale ay markaasi uu ka dhex qarxo ayaa leeyahay xaalkuma degana, iyo weliba halkaasi marinbiyoodka Hormus iyaduna war baa laga soo sheegayaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, si share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeli. Aad uad umahadsantihiin daawadayaal. Aanu ku bilownay, saaxiibayaal. Wayadii hore waxaa la dhihi jiray Maraykanka lama arkayo marka la eego B-52 iyo diyaaradihiisa dagaalka. Hadda waxaa leeyahay dowladda waddankaasi Shiinaha waxay awoodayba inay iyadu markaasi eegto goobaha ay ku socdaan iyo halka ay marayaan iyo waqtiga duqeymaha ay geysanayaan. Diyaaradahan casriga ah ee nooca qarowga ama shabaxyada ay ugu magacdareen ee B-52 iyo kuwa kale casriga ee aan caadiga ahayn ee Maraykanku uu isticmaalaya waqtiyadii ay duqeynayeen waddankaasi dowladda Iiraan. Weliba bishii Maarso ayaa la tilmaamayaa tallaab kasta oo ay qaadayso saas bay ula socdeen dowladda waddankaasi Shiinaha, taasoo ku tusinaysa isbeddel ku aadan xagga teknolojiyadda. Waayadii hore way adkayd qalabka Maraykanka in lala socdo ama la ogaado, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka uu isagu isticmaalayo. Inta badan lama garan jirin halka ay ku socdaan iyo weliba halka ay ka socdaan. Haddase waxaa leeyahay wax badan ayaa isbedelay oo teknolojiyaddu horumar ballaaran baa laga sameeyo, dhanka Shiineesku horumar ayay ka sameynayaan. Sheekada kale ee ku saabsan jasiiradda Qasham ayaa laga soo warinayaa xaalka halkaasi ka jira inuu yahay xaal aan qurux badnayn. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda deegaanadaasi, gaar ahaan jasiiradda Qishim, maraakiib fara badan ay ku xayiran yihiin, iyadoo warar dheeraada hadda laga helayana ay sheegayaan maraakiibtii halkaasi mari lahayd inay u xayiran tahay dhaqdhaqaaq ciidan oo ka bilowda halkaasi. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa lagu soo waramayaa halkaas in loo geeyay sidii ay u adkeyn lahaayeen biyaha jasiiraddaasi. Waxaa ku hareereysan jasiiraddaasi marka laga hadlayo xaalad aan caadi ahayn. Biyaha ayaa markaasi si degan u eegaya, weliba dhaqdhaqaaq badan kama jiro ayaa leeyahay. Jasiiraddan ayaa Iiraan u saamaxaysa in si dhow ay ula socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta, islamarkaana ay kormeerto marinada muhiimkaa sida Hormus. Waxaana la sheegay halkaasi Maraykanka iyo Israel inay doonayaan inay la wareegaan. In saameyn ay ku yeelato maraakiibta gudaha Hormus soo galaya, waxaa uga horeeya Iiraaniyiintu in jasiiraddaasi gacanta ay ku hayaan. Jasiiradda Kharg waxaad ogtihiin iyaduna inay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan oo 90% waxaa la sheegay naftada Iiraaniyiintu halkaasi in laga dhoofiyo. Toddoba markab ayaa la sheegay jasiiraddaasi Qishim in hadda ay taagan yihiin, islamarkaana ay rabaan inay gudaha u galaan marinbiyoodka Hormus, laakiin dhaqdhaqaaqa ciidan iyo weliba cabsida laga qabo in dagaal uu ka qarxo ayaa waxay keentay in gebi ahaanba hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaq iyo socodkii maraakiibta, walow inta badan maraakiib aada u badan ay markaas soconin, dhaqdhaqaaq ballaaranna uusan ka jirin. Laakiin ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay sheegayaan in maanta qiyaastii 30 markab ay ogolaadeen inay ka gudbaan halkaasi, balse dhaqaaqaasi mar kale ayuu hoos u dhacay saacado kadib. Dowladda Iiraan ayaa soo rogtay nidaam cusub oo lagu xakameynayo marinka, kaasoo ay sheegtay hagista iyo weliba isu socodka maraakiibta, xaqiijinta marin ammaan, kaasoo markaa laga doonayo lacag inay ku bixiyaan cid kasta oo doonaysa halkaasi inay marto. Waxaa xusid mudan goobtaasi hadda la marayo in bilo ka hor ay ahayd goob aan wax lacaga lagu qaadaynin, si free ana lagu mari jiray, maraakiibtan halkaas ka mari jireen. Laakiin sida hadda muuqata waxaa leeyahay dadkan waa soo jeesteen, tallaab bayna iyagu qaadayaan. Saacadihii ugu dambeeyey saddex markab ayaa la sheegay marinbiyoodka Hormus inay mareen. Laba ka mid a Shiinaha ayaa laga lahaa, midka kalena Kuuriyada Koonfureed ayaa la sheegay inay lahayd. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Iiraaniyiintu goobihii ay ugu talagaleen ee jasiiradda Lark ay iyagu markaasi ahaayeen kuwo ay mareen, taasoo markaa muujinaysa in Iiraaniyiintu.
Marka la eego dhaqaalihii ay dalbanayeen la siiyey, islamarkaana tilmaamihii ay ugu talagaleen iyaguna ay marsiiyeen. Goorraweyd hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa isagu la hadlay shacabkiisa, wuxuuna sheegay shacab weynaha dalkaasi Iiraan iyagu in markaasi ay taariikh dhigeen, isla markaana ay u adkaysteen ciidan ka mida kuwa ugu wuxuu sheegay weliba argagixiso ayuu ku tilmaamay marka la eego dowladaha Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Wuxuuna sheegay shacabkan inay lagu adag ay ku taagnaayeen mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta iyo weliba xitaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalkaasi. Wuxuu yidhi wadajir ayaa hadda dalku yihiin marka la eego hay-adaheenna, shacabkeenna iyo weliba dhammaan reer Iiraan. Waxaana uu tilmaamay niyaddoodu in heerkii ugu sarreeyey ay marayso, mashaakilka in markaasi haysta shacabkana waxa laga qaban doono oo la cilaajin doono, sida hadalka u dhigay hogaamiyaha dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa u diyaar garoobaysa waqti xaadirkan dagaal waqti dheer oo suurtagal ay tahay maalmaha soo aadan mar kale inuu qarxo, iyadoo cabsidu ay tahay in Iiraan weerar lagu soo qaado oo Maraykanka iyo weliba Israel ay toos u weeraraan. Waxaana tani ay imanaysaa saacadihii ugu dambeeyey iyadoo khadka teleefonka ay ku wada hadleen hogaamiyaasha Israel iyo weliba Maraykanka, waa Donald Trump iyo weliba ninka kale ee Netanyahu. Labaduba waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba suurtagalnimada sida qadiyadda ku aadan marka la eego dagaalkan sida loo xallin karo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa, sida halkaasi telefishinka Aljaziira uu baahiyaba aad ka arkaysaan, in khadka teleefonka labadu ay ku wada hadleen, weliba waqti dheer ay ka wada hadlayeen. Teleefonkanna uu isagu ahaa mid go'aamina, waa la go'aamiyey ayaa leeyahay, oo dhinacyadu waxaa hadda markaasi ay isku raaceen in sheekada dhinac looga soo haro, islamarkaana aan dib dambe loo dhihinba markaa mushkilad kale iska dabawareeg kale baa jira, oo waxaa la rabaa bay leeyihiin hal dhinac ha lagu go'aamiyo oo dagaalka ha lasoo afmeero ama dagaal toosa lagu qaado oo dowladda waddankaasi Iiraan ha la beegsado. Lama garanayo mid ay isku raaci doonaan, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaalado aan sahlanayn in ay ka jiraan deegaanada marka la eego xadka ee hadda ay ku dagaalamayaan amaba goobaha la isku horfadhiyo marbiyoodka Hormus iyo weliba kuwa kale jasiiradda Qishim. Goorta dagaalku bilaaban doono lama garanayo, laakiin dhinacyadu waxay u diyaar garoobayaan dagaal inuu qarxo bay leedahay, taasoo aad ka arkaysaan telefishinka Aljaziira uu isagu ku warramayo. Dowladaha Shiinaha iyo weliba Ruushka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa iyagu bayaan ay ka soo saareen dowladda waddankaasi Maraykanka hardanka ay kula jiraan, oo laakiin si dadbana marka, sababtoo ah dowladda waddankaasi Maraykanka waxay si cad markaas iyadu hardan iyo weliba tartan adag kula jirtaa dhinacyadan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in Shiinaha iyo weliba dowladda waddankaasi Ruushka ay isku afgarteen in ganacsi marka la eego ay ka sameeyaan horumar ahaan. Markaad eegtid, dowladda waddankaasi Shiinaha ayaa ku guuleysatay sanadihii ugu dambeeyey horumar ballaaran inay ka sameyso arrinta ku saabsan kobcinta ganacsigooda iyo weliba ballaarintooda. Hadda 200 oo bilyan oo dollar ayaa lagu sheegay ganacsigoodu labada dhinac ee Shiinaha iyo weliba dowladda waddankaasi Ruushka. Waxaana ay sheegeen dhammaan lacagahaasi inay noqon doonaan kuwa hadda wixii ka dambeeya ganacsigoodu lagu kala macaasho lacagta maxalli ama lacagaha maxalliga, lacagta Shiinaha iyo lacagta Ruushka ayaa lagu kala tacaamuli doonaa, taasoo meesha ka saaraysa gebi ahaanba dollarka in dhinacyadan ay ku markaa wada shaqayn doonaan. Waa tallaab kale oo aan sahlayn. Bayaankan Shiinaha iyo weliba Ruushka wadajir usoo saareen ayaa waxaa la sheegay in Bariga Dhexe dagaal ka socda lagu dhameeyo wadahadal. Waxaana ay sheegeen in dhinaca uu isku dayayo in markaa maamulka caalamka casrigan gacanta inuu isagu ku hayo ay muujinayso fashil inay tahay, isla markaana fariin cad uu isagu markaa u ahaanayso qaanuunkii goobaha markaa kaymaha meeshan kama soconay bay leeyihin, taasoo muujinaysa in Shiinaha iyo weliba Ruushku ay ka go-an tahay dowladda waddankaasi Iiraan marna inaysan meesha ka bixin, oo ay doonayaan dowladdan in caga adag ay ku taagnaato oo ay la dagaalanto marka laga hadlayo Israel iyo weliba dowladda waddankaasi Maraykanka. Websiteka Walla ee shabakadda Israa'iil laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa hogaamiye ka tirsan ciidankoodu oo nooca ciidamada gaashaamana guutada 401 in uu isagu markaasi dhaawacmay. Waa hogaamiyihii dhammaa ee guutadan. Markaasi maxaa lagu dhaawacay? Drones bay soo direen oo aan caadi ahayn bay beryahan la yimaadeen dagaaleenada xisbiga, way beegsadeen. Siday u beegsadeenna ilaa hadda faahfaahinno badan lagama bixin, laakiin diyaaraddan ayaa la tilmaamaya inay ahayd Mid beegsatay weliba 15 ilaa iyo 20 kilomitr ayaa la qiyaasaya in masaafo ahaan ay soo jartay, kadibna toos ay ugu dhacday oo goobay ku sugnaayeen ayaa leeyahay. Dhaawac culus ayaa soo gaaray hogaamiyaha. Waa hogaamiyihii ciidamada ayaa la soo gaarayba, lagama hadlayo kuwo kale, hogaankii ciidamada baa laga hadlaya. Qormadan aad arkaysaan waxaa daabacday wargeyska la yidhaahdo New York Times. Wargeyskan waa mid ka mid a kuwa ugu afka dheer marka la eego Maraykanka. Waxuu ka hadlay arrin ku saabsan New York Times inay ogaatay Maraykanka iyo Israel inay isla qorsheeyeen weerarka intaan lagu qaadin Iiraan in madax looga dhigo hogaamiyaha lagu magacaabo marka Maxamuud Axmedi Najaad markii la dilo Ayatollah. Faahfaahinadii ugu dambeeyey dalkaasi Iiraan ayaa waxay sheegayaan in laga war helay, New York Timesna ay soo bandhigaysaa in dowladda waddankaasi Iiraan la doonayay in madaxweyne looga dhigo Maxamuud Axmedi Najaad. Israel ayaa ku qancisay madaxweynihii hore Iiraan, ayaa la yidhi, Maxamuud Axmedi Najaad in xukunka uu la wareego markii la dilo hogaamiyaha Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei, oo Ayatollah odaga ah hadda canuga hadda haysta aabihii, maadaama la dilay odagii Ayatollah 28-kii bishii February, weerarkii ugu horreeyey la dilay. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu duqeeyey goob oo xabsi guri uu isagu ku ahaa, islamarkaana goobta laguma duqeyn, laakiin dhabarka dambe ee guriga iyo weliba wadooyinka laga galo ayaa la duqeeyey baa leeyahay. Laakiin halkii la rabay inuu soo baxsado islamarkaana uu isagu hawshan majaraha u qabto oo kacdoonka iyo weliba talada laga tuurayo Ayatollah, sida New York Times ay sheegayso, waxaa leeyahay ninku isagu kama soo bixin goobta, si ula kacayu goobta ugu sii sugnaaday, dhaawac ayaana soo gaaray isaga iyo ciidamada ilaalinayana lama hayo raq iyo ruux halkay dhigeen. Weliba meel kale in la geeyo ayaa la aaminsan yahay. Xiriirkii u dhexeeyey Axmedinajaad iyo Israelna tanii maalintaa wixii ka dambeeyey waa la waayey bay leeyihiin Israa'iiliyiinta ayaa markaasi xogtan soo gudbinay baa la tilmaamaya. Ninkan ayaa maamulka iskhilaafeen wixii ka dambeeyey 2013-kii ilaa 2010-kii intii u dhexaysay, waxaana weerarkoodu ama dhibaatadu ay ka bilaabatay markii 2010-kii uu qarxay khilaaf. Khamenei ayaa ku celiyey kursiga wasiirnimo ee sirdoonka, markaasuu Axmed Najaad wasiirkii sirdoonka uu isagu ceyriyey, laakiin waa la soo celiyey. Hogaamiyaashii kacaanku waxay yidhahdeen ninkan waan u baahannahay, suurtagal maaha inaad jagada ka cayrisid markaasi. Haddaba qormadan ayuu qoray New York Times oo ay leedahay ninkan ayaaba la rababa in markaa kursiga loo dhiibo, saas bay New York Times leedahay. Ma sax baa mise? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Channel subscribe saaro, si share garee meel kastoo aad joogtaan. Nabadee.